Goordhow hay-adaha ammaanka waddanka Britain waxa ay sheegeen inuu qarax ka dhacay magaalada la yidhaahdo Bristol ee waddankan Ingiriiska, halkaasoo la sheegay inay ku dhinteen laba qof, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba sida goordhow ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta waddankan sida BBC News ayaa waxay sheegaysaa in nin iyo naag ay ku dhinteen qaraxa, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxaasi, inkastoo booliisku hadda ay leeyihiin xaaladdu way degan tahay. Haddaba si aynu xogo faahfaahsan oo dheeraada uga ogaano arrimahan, waxaa qadka si toosa ugu jira Maxamed Nuur Qalimow oo ah falanqeeye siyaasadda caalamka oo ku sugan magaalada London, aadna ula socday wixii warbaahinta iyo hay-adaha ammaanka goordhow ay ka soo saareen qaraxaas. Haddaba Qalimow, waxaad nooga warantaa qaraxan muxuu yahay? Wararka qaar waxay sheegayaan inaanu la sheegin inuu yahay mid argagixiso ah. Marka tafaasiil ma naga siin kartaa maxaa wararkii ugu dambeeyey ee aada hayso lagu yidhi qaraxaas laga sheegay?
Nadaro, waxaa lagu sheegay qaraxa ka dhacay Bristol oo ka mid ah waddankan UK dhinaciisa waqooyiga in saakay qarax uu ka dhacay guri ay deganaayeen family, waxaana ku geeriyooday nin iyo naag, waxaana ku dhaawacmay saddex qofood oo kale oo isbitaal loo qaaday. Waa laba qofood oo waaweyn oo dhaawacmay iyo cunug yara la sheegay in asna uu ku dhaawacmay, dadka dhaawacmay uu ka mid yahay. Ilaa haddana booliisku waxay leeyihiin dhab ahaantii lama soconno waxa uu yahay, laakiin ma aha qarax yacni loo malayn karo inuu yahay argagixiso. Mid domestic badanaa waxay ku sheegaan waxyaabaha maaragtay guryahoo kale ka dhaca, ama sida gas oo kale ama electric qaraxday oo kale iyo waxyaaba saas. Marka domestic incident ay yidhaahdeen oo waxna waxaa loo maleeyaa wax un qarxay, laakiin waxyaabaha guriga un ku jira wax kamid a ay qarxeen, laakiin baaris ayaan ku jirna ay leeyihin. Meeshana waa la xiray, dad areada u dhowaana dhammaantood waa laga daadgureeyey oo wadadaa deganaa inta ay u dhoweydo dhan oo yani u dhoweydo dariska la ahayd waxaa la geeyey meelo kumeel gaara ilaa laga baarayo waxay yihiin. Booliiska ayaana ku jira, kuwa qaraxyada ka hortaga xitaa waa la keenay oo baara, booliiska gaarka ah adigu ilaa iyo dad badan oo kaleeto oo ku shaqa leh sida kuwa fireka, dabdamiska, hawl badan ayaa laga galay. Marka ilaa haddeerna waxaas ayaa dhacay. Ilaa hadda booliisku muuna dhihin, laakiin baaris ayaan ku jirna ay leeyihiin oo aan soo saari doono wixii dhacay qaraxaasi, sababta uu macnaha iyo waxa uu ahaaba.